Waa tahay, iminka waxaan ku suganahay isla goobta uu ka socdo isu soo baxa, waa town hallka ama guriga looga taliya magaalada Cardiff hortiisa. Waxaanu ku shaqaynaa qaab geedi aanu ku nahay, saxaafad fara badan baa joogta. Hase haatee waxaa fursad aniga inaan helo gabadh ka mida haweenka Somaliland ka soo jeeda ee doonaya siyaasadda dalkan Britain, shana siyaasadda dalkan Britain oo aad muddo baryahan in dadka Somaliland ay aad ugu baraarugeen. Magacaaga marka
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Nuuro Caabi. Waxaan ahay candidate for the Liberal Democrat 2015. Waxaan ku jiraa xisbiga executive boardkiisa South West. Waxaan ilaa xad campaign gareeyaa in dowladda Somaliland ay identity amaba ay hesho inay maapka adduunka ay meel ka gasho. Aad baana uga campaign gareeyaa xisbigayga, taasoo keentay maanta xisbiga Liberal Democratka ah in ay Somaliland ay ka noqoto meelaha laga yaqaano dalka.
Waxaynu ku jirnaa anu gelaynaa xilligii doorashada. Fursaddan iminka magaalada Cardiff haddii siyaasadda ka hadallo, waxaad moodaa in xisbiga Labourku uu aad uga faa'iidaystay tan Cardiff, maadaama Welshkana uu xisbigu ku wen yahay. Idinku markaad tii Liberaalka, kaalinta Labour ku leedahay magaalada Bristol inaad cod heshaan dee oo ah qadiyadda Somaliland wadaan?
Absolutely, walaala, maanta laftirkeeda tan Cardiff xataa laftirkeeda xisbigayaga Demku ilaa xad buu xataa ilaa Bristol ka soo support gareeyay in ay xafladani amaba maxay ahayd tooley motionkani uu hirgalo, iyagoo xisbigani aanu codka ugu badan aanu ahayn, haddana wuu support gareeyay Stephen Williams oo ah maxay ahayd tooley our community minister, wuu la soo xidhiidhay.
Tii Cardiff, tii Bristol lafteeda waad ka shaqaysan?
Ta Bristol laftirkeedana, walaalo, xad baan uga shaqaynay. Imikada laftirkeeda waxaanu ka wadnaa mataanaynta Bristol iyo Berbera. Doorashada aqoonsigeeduna Lib Dem cidaan hayn kama gelinayso, kama hirgelinayso.
Laakiin rajadu say tahay xisbigiina in magaalada Bristol aad xoog ku yeelataan?
Xoogii xoog ku yeelano, walaalo, annagaa ka talin jirnay doorashooyinkii iyo caqabadihiina qabsaday xisbi ahaan. Doorta dib baan u dhacnay, laakiinse ilaa xad waxaan ku rajo weynahay inaanu soo noqonno, aan kana taaganahay xaafadaan ku rajo weynahay runtii inaan
Ugu dambaystii, maxaad oran lahayd bulshada Somaliland iyagu siyaasadda daneeya?
Wallaahi, bulshada Somaliland waxaan oran lahaa meel kastay joogaanba waxaa important ah inaynu xisbi kasta gallo, cod ka lahaano, Somaliland ay noqoto xisbi kastaba tu uu garanayo meesha ka soo jeedo iyo historyga ay leedahay.
Aad baad u mahadsantahay, waxaana ku rajaynayaa guul mar haddaad doorasho gelaysaa bisha 7-da bisha shanaad.